Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhagaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waraadhaa reer Kalamaanow, horta waa iga caddaa maanta xaalkaygu wuxuu marahayaa halkay dabrida ka joogtay oo kale.
War nin dab ridi kara miya gacadda?
Ilma adeereena waa iga caddahay, ilmaha iga baktaayo, ilmihiya diif iga cunaaye, waa qaajoonay.
Maya, tuugsadiisa toosan ambaroyne, haddii kalan hayne mankahi ka gaadoy.
Waraadha tuugsan mayno, ilmaanagama bakteena dhegayso, jacayl baan la socon weyne.
Jacayl kalaad haysaa, Cilmi Boodhari baa laga qori waaye, adeer naqaskaaga xidho.
Wareer Midug tuugsooda waa dagaal, jaceylkoodana waa dagaal. Ee war jilcan lama baran miya?
Waraadhaa bad baana geysayna dhegaysta.
Bad baan galay, alla ilahe, bad baan galay sooye.
Waxaan shalayta doondoonaya maanta iyo caaway ama aan u hawshoonayaa inan yar weeyaane, jacaylkana haddaan sheegto waa laygu soo didiye, haddii la yaryado fadalka waa riri aqaanaaye, kolkan orod idhaahdana laguhu way sidbanayaane, markaan horay u booday gadaal jag u yidhaahdaane, fakan waayayey xalay miyaan muufa ku casheeyey.
Warniyo Trump haddii waxaan kuu maqlo biina jailman ayuu ku leeyahay.
Let's go. Wiilkaas jaceyl dhaba ayuu sheegtay, waa sida aniga lay qaban jiray.
Ay jaceylkan waa loo lugoyn jiray, kan Facebook live aa lasu fiirsadaa.
Oo duceeyiyo allay leedahay.
Waryaana jacaylka kursiga kaligaa maahana la dhegeyso. Waxay u cadibneediya markuu caadilnimo sheegto, codsi dheer markuu jeediyo, calanka loo dhiibo, cishadu xafiiska u dago, ciidan hore geysto, ayuunbuu cidhiirina noqdaa, cidina weysaa, isagoon dhalaar ceelka geynoon biyo cabsiinin, caaqibana u gelin buu la iman iigu celiyaaye. Caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigay.
War dawanyaw adiga wal adabigi ka aaloo haytamaa saalo haniifoole waa la dooradee waan usi madawiini ka eh.
War yaa Kismaayo tegi kara? Badda, cirka iyo dhulkaba waa laga xiraye.
War Xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi Kismaayo shaydaanka waa laga xijaabay. War aniga waa yaabay, Xildhibaan Fiqi Kismaayo maa laga soo doortay?
War heesaa soo baxday: yaa Kismaayo tegi kara, Axmed you dhowaan kara, codka yaa ka heli kara, madaxweynihiisii muran yaa ka geli kara.
Waar adeer, musharaxyadii kale waxay yidhaahdeen qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa.
War musharaxiintii waxay leeyihiin Axmed Madoobe aqoon maale, 10 sano khibrada ayuu leeyahay yay yidhaahdeen intay shahaado beena siiyeen. Marka waxay leeyihiin Axmed ha laga qabta Kismaayo.
Adigaa maqana eedu, Axmed yaa u tegi kara, eray yaa ku odhan kara? Warniyo Cambara waa ogaal.
Warnimaya waxaa la yidhi Axmed Madoobe oo reer Kismaayo u yaqaanaan Axmed Cadde waa cashar siyaasadeed oo dhulka socda. 2005-tii wixii ka horreeyey lama aqoon.
War anaa aqaana ninkaas 2005-tii ka hor guryahu dhisi jira.
War adeer, kuwo aan guri idiin dhisin ayaa jooga.
2005 ilaa 2012-kiina jabhadihii afka duubnaa ayuu madax ka soo noqday. 2012-kii ilaa haddana Jubbaland marba si madaxweyne uga yahay.
War ninku khibrad badana booskii Caldheere leeba u dhimane.
War adeero, Calidheere sokii cabbay.
Caldheere Maxaas cabaa adaab dhudhunjihoysiday.
Awowgii la gubo waxaadnaan u daalin. Eegga Kismaayo waa lagu kala adkaaday. Kenyana waxaanu ogaanay inay gacalkeenna tahay. Itoobiyana magaalada waanu ka saarnay. Doorashaduna way dhici, eegga cid hor istaagi kartana ma jirto.
War Kenya hadday gacalkiina tahay, Kismaayo soo county noqon mayso.
Eegga makilika lixaad bay noqoni.
Kenyaantii waxay dhaheen Kismaayo waxaa la dhehi jiray Kisima, anigaana iska leh.
War kamsuumarka darada dhe korkihii karkaro. War mada Isaaqow, waxba dhiigga hasku kicine, meesha waa Kismaayo, Baydhabo maaha.
War mada Isaaq waxaas ha u qaban, tii Baydhabo ka dhacdaa dhegihiisa ka sii yeere. War Koonfur Galbeed war kama haysiin. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi ciidamada militariga qaybta 60aad shaqadooda waa gabeen, milishiibi ay isu bedeleen uu yidhi.
War berigii biiyow dheefane ilkoo ku dhawaane leeri.
Milishiibi waaba dheefnay in dhawaadaan may. War kursigii golaha ammaanka ee Afrika waxaa ku tartamay Kenya iyo Jabuuti, Kenyana ku guulaysataa la yidhi. War Soomaali haddaan nahay kursiga Kenya ay ku guulaysatay ma aqoonsanin.
Madow amba fad amba ha fadin, waa lagu fadsiin.
War Kenya anu waa fahmay kursigaas waxay rabaan inay baddaana ku bililaqaystaan.
War adeer, Kenyadana sheegaysaan ma ictiraaf ba heshay?
Warnimada war ma haysaane, waddada Afgooye ee Muqdisho isku xirta oo Qadar ay dhismaha ka bilowday wuxuu muddo waxaa yiraayaa la yidhi Shabaab oo yidhi saamigeenna hana la siiyo. Haddana dibaa loo bilaabo, waxaa loo malaynayaa in afgarashadoodii la siiyey. Marka waxaan la yaabanahay Dowladdeenna ay jabaaduhu baadayaan.
Warnimiya umaysiin warsadey dawladdu tii koldhowayti lahayti ma lankii Shabaab u xukun tago tillaabo sharci adagaan ka qaadayna lahaayan maaha. Dawladdaba dawladdii hayna mas aniga weerarsan.
War dawladda laga sugaya inay Shabaab tallaabo ka qaada miyaa iyada canshuur laga rabaa?
War ceebteenna Allah asturee, naga tahay calolxumada dalka ka jirta.
War hooy, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma, ee ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma.
War dowladdan adan ictiraafka ka sugayno, haddii cashuur laga qaado, dee kuwa ka qaadaya annagaba ictiraafkaa la siiyeen.
War Shabaab waa idin aqoonsan yihiinoo xaggiinna ayba nooga yimaadeen.
War war ma haysaane, guddoomiyihii maxkamadda sare ciidamada ayaa hadlay.
Adeer, makiiniiba mise waa kaayagii?
War laga tag, mudici ka hadli mayne.
Oo haddaa makiinaa mudaacalaya.
Mudaacigiina ma naqaanin, dhegeysta. Jenaraal Liibaan Cali Yaro wuxuu yidhi mas-uuliyiinta dawladdu iyagaa guryaha ku haysta Shabaab, aakhirkana nin walba midka uu guriga ku haysto ayaa dilaya.
War guddoomiyaha maxkamadda indhaha muu leeyahay? Kuwaan darajo la siiyey muu arka, kuwaan xaafadaha jooga maxaa tusi?
Waryaa, war ma haysaane, wasiir Omar Jubbaland ma tegey, madaxweyne se ma noqday?
War annaga madaxweynahayagu waxba.
War dagaalka joojiya, war nabadgelyo Allah na siiyo.
Nin garaada Uhuru Kenyatta wasiirkiisa arrimaha dibadda timeed.